Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey warbixinta guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi, balse waxauu sidoo kale ku adkaysanayaa baahida loo qabo is-afgarad siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha doorashooyinka. Midowda Yurub ayaa sheegay tallaabada ugu wanaagsan ee go'aan midaysan lagu gaadhi karo inuu yahay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyo UNSOM ayaa sidoo kale ku baaqay wadatashi ballaadhan oo dhex mara hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gaadhaan heshiis ku saabsan mustaqbalka. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaan midkoodna soo hadal qaadin muddo kordhinta uu guddiga doorashooyinku ku baaqay si loo gaadho doorashada qof. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ugu baaqay guddiga doorashooyinka oo shalay warbixin la xidhiidha qabsamidda doorashooyinka ka horjeediyey golaha baarlamaanka, caddeeyeyna in aanay wakhtigan ku qaban karin doorashooyinka in ay iscasilaan, maadaama sida ay sheegeen ay ku fashilmeen xilkii loo igmaday. Geesta kale, waxay caddeeyeen madasha xisbiyada qaran in aanu jirin sharci u ogolaanaya xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo in muddo kordhin loo sameeyo, islamarkaana aanay aqbali doonin in muddo kordhin aanay sharcigu waafaqsanayn loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.